Walaalayaalow, Facebooka Messengerka waxaa laygu soo diray saddex clip, gabar yar oo Soomaaliya joogto oo xijaaban oo laba nin oo af eelay ku hadlaayo, yah, laba nin oo af eelay ku hadlaayo, adigu eelay wax buraashaysaa laysoo diray, eelay wax buraashayso aa laysoo diray. Waxaa la yaaba marka wax aana weligay arkinay samaynayeen oo ii dhimanba styleka Soomaaliya laga yaqaanaa umalayha. Gabarta ninaa lagu tiiriyaa, ka kale kabacdi waa adeegaha gabarta. Laba nin waa mogt, ninaa lagu santeeciha, labadooda midaa lagu santeecinaa, saana loogu soo santeecinaa, kabacdi ka kale adeegaha.
Waxaa maalmahan baraha bulshada ee ku jiray oo aan la wada soconnay gabar yar oo hadda uun ah ee gabdhaha soo qaangaaray oo ay mataqaanaa kufsi wadareed u geysanayaan wiilal. Haddaba wiilashaasi ilaa afar bay mataqaanaa ay gaarayeen, laba kuwaad arkayseen ee muuqaalka kasoo muuqday iyo weliba laba kale oo ka dambeysay kaamirada. Farxii Kaba Yare oo ka mid ah dadka caanka ay inta badanna markii dee gabdhaha dhibaato soo gaartana aada uga dhiidiya yaa waxa ay ka warantay dhacdadan iyada ah, iyadoo weliba meelo kala duwan mataqaanaa ka fiirsay oo xaqiiqata markaad fiirsana dhab kula noqon doonto. Waxaan ula jeedaa dhab kula noqon doonto gabadhu. Dadku waxay lahaayeen iyadaa mataqaanaa ogoleed oo saacadda mataqaanaa fiirinaysay iyo waxyaalo kale oo fara badan, laakiin Farxiyo meesha ka egta waxaa ka mid ahaaba, maxaad ka ogtahayba in qori lagu hayay oo halkaa mataqaana lala taagan yahay, kaamirada mataqaana aysan hayn? Way dhici kartaa taa lafteeda. Bal muuqaalkan aan idiin soo wado, warbixintan marka hore ila daawada, kadibna aan isku soo noqono.
Saacadihii aan kasoo gudubnay waxaa baraha bulshada ee Soomaalida aad la iskula dhex marayay muuqaal kaasi oo ahaa muuqaal kufsi ah oo laga soo duubay gabar la sheegay inay ahayd marwo, waxaana lagu soo duubay sida la sheegay muuqaalkaasi ama falkaasi caynkaasi ah uu ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, Soomaaliya. Falkaasi wuxuu ahaa mid argagixiisa wato, iyadoona ay muuqanaysay in markaasi ee rag ay isku kaashanayeen inan yar oo Soomaaliyeed oo markaasi dhiigooda ah, dhacaankooda ah, haddii aynan ahayn tii la dhalatay ay noqon karto mid markaasi dabcanna uu dhalay aabbo Soomaaliyeed, sharaftiisu ay tahay wiil Soomaaliyeed ah, uuna markaasi ay u dhaxdo inan kaloo isagana Soomaaliyeed. Hase yeeshee awood sheegasho ayaa meesha ka muuqatay iyo in gabadhu markaasi ay islahayd naftaada ku baxso muuqaalka laga duubay iyo wax weliba oo ay kula kacayaan amaba ay ku sameynayeen raggaasi Soomaaliyeed. Farxiyo Kabayare oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa arrintaasi si adag ooga soo hadashay, iyadoona ku baaqday in falkan si uusan usii socon, maadaama uu u muuqdo mid halis ku ah diinteenna, dhaqankeena iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, in tusaale la sameeyo oo raggii falkaasi ku kacayay wax un lagu sameeyo, tiirkana lasoo taago. Waxaa la sheegay in mid ka mid ah raggaasi uu gacanta u galay kooxda Al-Shabaab, halka gabadhiina la sheegay in qasaas lagu fulin doono sabab la xiriirto cadhaahda in waxa diinta Islaamka ay qabto lagu sameyn doono sabab la xiriirto in la sheegay inay ahayd marwo. Waa lagu kala aragti duwanaaday arrintaasi iyo qaabkii loo mari lahaa gudaha kooxda sida la sheegay. Waxaa dhanka kale jirtaa in mid ka mid ah raggaasi oo saddex ahaa isagana lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in ciidamada Haramacad ay markaasi goor dhaweed gacanta ku dhigeen mid ka mid ah laba nin adhahdee ee saacado ka hor ayaa gacanta lagu dhigay laba nin oo gabar yar ku sameynayay dhaqan xumo kadib markii ay iskugu dareen kufsi xooga iyo muuqaal ay ka duubeen. Mid kale ayaa isagana u baxsaday sida la wariyey dhanka dalka Kenya, halkaasi oo la sheegay in uu ku dhuumaaleysanayo. Laba ka midse waxaa markaasi la sheegay in la qabtay oo hadda gacanta lagu hayo, ayna mari doonaan ciqaabta ay mudan yihiin. Farxiyo Kabayare ayaa waxa ay sheegtay in arrintani ay sabab u tahay in ragga Soomaaliyeed ay arkeen in wax tallaabo aana laga qaaday markay ku kacaan fal caynkan oo kale ah. Kama hadlayo guud ahaan ragga Soomaaliyeed ee waxaan ka hadlayaa kuwa falalka caynkan oo kale ah geysanaya. Waxay markaasi sheegtay in Farxiyo Kabayare ay markaasi kalsooni ku qabaan in waxba aynan la kulmi doonin ragga Soomaaliyeed ee waxaasi ama dhaqankaasi sameynayo, taasina ay tahay sababta keenaysa in waxyaabahan ay usii socdaan, haddii aanan waxba laga qabanna ay sii socon doonaan. Waxay tusaale usoo qaadatay mid ka mid ah gabdhaha baraha bulshada isticmaala ee Soomaalida, taasi oo dhaqan caynkan oo kale ah oo markaasi kufsi qasab ahaa lagula kacay, sidoo kalena ilaa iyo hadda shaqsigii waxaasi ka dambeeyey aanan lagula xisaabtamin wixii uu geystay, taasina ay sababtay in la arkayo rag Soomaaliyeed amaba wiilal dhalinyar ah oo markaasi Soomaaliyeed inay ku kacayaan falkan, weliba ay isla soo duubayaan wejigoodii iyo wixii markaasi ay sameynayeen ee kufsiga ahaa. Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, ayaa waxa oo falkani ka hadashay ayaa waxay sheegtay in markaasi ay su-aal ka weydiineyso Cidda markaasi fangareynayso ama lacagta ku bixinayso in kufsi muuqaal caddayn ah laga soo duubo gabar Soomaaliyeed si dalka iyo diinta Islaamka loo sumcadimo. Waxayna codsanaysaa in arrintan ay ka hadlaan culimada Soomaaliyeed si markaasi wax weyn looga qabto, maadaama uu sharaf dil ku yahay diinta iyada Islaamka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo markaasi dhaqan ahaan iyo diiniyanba ah dad ku fara adag diintooda iyo dhaqankooda, si gaar ahna ilaalinta diinta Soomaalidu waa ay ku dhintaan, iyadoona la sheegay in dunida ay markaasi unique ku yihiin oo yihiin dad dhaqan isku cayna leh, sidoo kalena diin isku mid ah leh, midab iyo af iyo sidoo kale deegaan isku mid ah leh. Waxaana markaasi Soomaalida lagu tilmaamaa inay yihiin dad ka duwan dadka bulshooyinka kale ee dunida ku nool ah. Dadyow kala duwan oo iskugu jira aqoon-yahano, abwaano iyo shakhsiyaad kale oo bulshada maqaam iyo sidoo kale muhiimad u leh ayaa kasoo hadlay falkan argagaxa badnaa ee markaasi saacadihii aan kasoo gudubnay amaba ee 2 maalin ka hor baraha bulshada ee Soomaalida aada markaasi laiskula wadaagay, sidoo kalena si xowli ah u faafay. Qof waliba iyo aragtidiisa ayuu ka dhiibanayay. Inta badanse hal aragti ayaa laga sinaa, taasi oo ah in ummadda Soomaaliyeed ama bulshadii ay sii dabargo-ayaan, sidoo kalena dhaqankii iyo ku dhaqankii diinta ay meesha kasii baxaysa marba marka ka dambeyso. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ahna wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka, lagu dhaliilayay inay ka gaabisay doorkeedii wacyigelinta iyo wax ka qabashada kufsiga lagula kaca haweenka Soomaaliyeed, ku bareer ah iyo ku qarsoon intuba. Kufsiga ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dunida mamnuuca ka ah. Ciddii markaasi ku kacda falkaasina ciqaab sharciyeed ayay la kulantaa. Hase yeeshee dalkeena Soomaaliya kama jirta arrimahaasi, sabab la xiriirta in muddo 30 iyo dhowr sano ah uu ahaa dal burbursan, ilaa iyo haddana dowladnimadu aynan ahayn mid caga adag ku istaagtay. Ka ummad ahaan Soomaalidu waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin ama ka mid yihiin dadyowga dunida ku nool kuwooda ugu cisiga iyo sharafta jecel. Iska badaayay waqtiyadii hore, sharafta ruuxa qofka Soomaaliga iyo naftiisa miiska ayay wada saarnaayeen, micnaha isku maqaam ayay ahaan jireen. Maqaldamo waa Alla subxaanahu watacaala. Qofka Soomaaliga ah ee qaldama ee meel kaga dhaca sharafta qofka ama qabiil Soomaaliya waxaa la marin jiray xeerar ama ciqaab aanan kasoo kabasho lahayn oo xanuun daran reebta. Haddii xeerkaasi la marin waayana, cadceedu intaysan dhicin amaba qoraxda markaasi inta aysan dhicin, dad nool iska daayay, saaka waa berigii ayaa habeenkii xabaal markaasi u hooyin jiray. Arrintaa darteed sida looga dhiidhinayay sharafta qofka Soomaaliga. Dumarku waxay kaalinta koowaad kaga jiraan sharafta reerka ama qabaa'iilka Soomaaliyeed. Nin la dilo waxaa ka xun oo aad markaasi uga raad xun ama raad xumi reebi jiray gabar hal kalmadoo qaldan si kaftan ah wiil u yiri, kadibna inta la ogaaday toddobaad gudihii laysku wariyo, kadibna markaasi laba qabiil ay isku si qaraar markaasi ay iskugu baxaan, bila iyo sidoo kale dheeraadna la is dilo. Ragga Soomaaliyeed weligoodba dumarka waa kufsan jireen oo kufsigu wuxuu ahaa kiis Soomaali ah loola soo tacaali jiray weligeedba, dhibaato weynna waa ku hayay bulshada. Hase yeeshee waxaa jiray xeerar adag oo ninka ragga ah u diidi jiray inuu ku dhiirrado kufsiga, kuwaasi oo lagu xukmi jiray in markaasi lagu xukumi jiray si looga hortago in kiiska caynkaasi ah uu soo laabto. Ninka intuusan kufsan iska badaayay, waxaa loo aqoon jiray nin markaasi balaayo wato oo naftiisa iyo nafaha qoyskiisaba ay ka quusteen, lagana hortegi jiray dhibaatada uu kusoo kordhin kara bulshadaas. Hase yeeshee hadda dhaqankaasi waa uu isbedelay, oo waxyaabaha kusoo kordhay dhaqanka Soomaaliyeed ee la yaabka ah dhulka Soomaaliyeedna kusoo badanaya iyo dhaqankiiba waxaa ka mid ah in waxyaabo qaraaroo la qaadan la-yahay ama la qaadan kari la-yahay ee raggii Soomaaliyeed sameynayaan. Intuu kufsi si bareera u sameeyey, weliba xumaantii uu sameeyey la arko isagoo muuqaal ka duubayo si hawshii uu qabtay loo wada daawado, ama haween iyo rag xumaan ku heshiiyey isla jirkaasina xumaantii ay sameeyeen intay iska soo duubaan dadweynaha usoo gudbinayaan. Waa waxyaabaha kusoo kordhay Soomaalida dhexdeeda, taasi oo duulaan ku ah cirdigii iyo sharaftii iyo maqaamkii Soomaalidu ay lahayd ee markaasi ay ku dhaaran jirtay, sidoo kalena in lagu soo xadgudbo aada loo diidi jiray. Horaan waxaa jirtay in qofka ragga ah iyo sidoo kale haweeneyda ah haddii ay xumaan isla sameeyaan in Allihii abuurtay mooye aadamo uusan ogaan jirin. Haddii 100 sano dunida guudkeeda ay sii joogaan, kaliya iyaga ayuu ku ekaan jiray. 10kii sane ee u dambeysay waxaa soo muuqatay in dhaqankii Soomaalida 80% meesha uu ka baxay. Boqolaal muuqaalaha ayaana intaasi la faafinayay, iyadoo wax ka qabtay aysan jirin. Soomaalidu waxaa inta badan lagu dhaliilaa odayaasha si gaar ah in wixii kufsi ee dhacay ay si hoosa markaasi u heshiiyaan.